Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maasha Allahu tacaala, dhammaantiin walaalayaal meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Marka koowaad, maasha Allahu tacaala, waxaan filayaa, maasha Allahu tacaala, Ilaah subxaana wataala khayr idiin siiyo, aamiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaltuuma Faarax, Xamda, Isra Istanbul iyo dhammaan walaalaha, maasha tacaala, Maxamed Nuura, aqoon dhise, Ilaah subxana wataala aqoontaa dhiso iyo dhammaan walaalaha daawanaya, aamiin. Farxiya Cabdi, Jawaahir, Xaawa, maasha Allah, dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada. Sidii quruxda badan aad usoo gasheen barnaamijka. Talow su-aashu waxay tahay, maanta waa live, laakiin liveku maxay tahay? Maasha Allah, dhammaan walaalaha gaar soo galay, dhammaan salaamantiin, maasha Allahu tacaala. Maryam, Zamisha, Deeqo, maasha Allah, marxaban bikum. Ilaah subxana wataala idin xifdiyo. Marka koowaad walaalayaal, waa xilli galab ah. Galabtuna waxaa wanaagsan inuu qofka kusoo galabaysto asigoo faraxsan, isla markaana akhrinayo adkaarta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wasubxaana Allah xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna. Uu dhaho allahuma bika amsaynaa wa bika asbaxnaa wa bika namuut, yani uu dhaho oo kale loo baahan yahay. Bismi illah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wasamiicu caliim. Allah, aayatul kursi inuu akhriyo iyo wixii lamid ah. Maashtaa taasi waa dardaarankeyga inta xalqada aan bilaabin. Asxaabta aan akhrinin ducada ha akhriyaan. Midda labaad walaalayaal waxay tahay aan maanta ka sheekeynayo, yaa haayo murug? Yaa haayo murug? Su-aashaasaa idin weydiinayaa. Yaa maanta yani mid aan saaxiibanahay ayaa waxa su-aal baan weydiiyey. Waxaan dhahay, ma faraxsan tahay? Wuxuu igu dhahay, haa, waan faraxsanahay. Waxaan ku dhahay, sababtu maxay tahay? Wuxuu igu dhahay, waxay tahay waxaan dhegaystay cajalad Abubakar uu soo geliyey, uu dhahayo, yacni su-aasha ugu hore maalinta qiyaam lagu weydiinayo waa salaada. Haddii salaadaas hagaagto, camalkaagu dhan way hagaagsamaysaa. Wuxuu dhahay, lidaalika markaan xadiiskaa maqlu dhahay, aniga dhan maanta waan faraxsanaa, u dhahay, maasha Allahu tacaala. Yani aniga waxaan abshir bishaaraysanay. Sababtu waxay tahay, qofka mu'minka calaamadihiisa waxaa ka mid ah, walaalayaal, ma ogtahay mu'minka calaamadihiisa waxaa ka mid ah wanaagu ku farxa, wanaaga farxaddiisu ay tahay. Adiga hadda maanta markaa maqashid, tusaalahaan oo kale, maanta markaad Ilaah u dhawaato oo kale, bal fiiri, bal qofka iimaanka leh, Ilaah subxaana farxadda meeshuu geliyey. Qofka iimaanka leh, qofka khayrka jecel, markuu wanaag sameeyo oo kale wuu farxayaa. Sababtu maxay tahay? Ilaahay qalbigiisa wuxuu jeclaysiiyey iimaan ayuu jeclaysiiyey, maasha Allah. Haddaa rabta inaad farxad raadisid, ka raadi meelaha khayrka iimaanka. Waa kaas ay soo xasuusay mawduuc u dhaliinan ka sheekay. Yaa murugsan maanta? Yaa murugsan? Murug yaa hayo? Isra Farxaan Bari, alxamdu calaa kulli xaal, maasha Allah tacaala. Wacalaykum salaam Qaasim. Ani waa faraxsan ahlayn soo ducey murad ayaan leeyahay, maasha Allah. Calaykum salaam barakaatu. Allah farxada ay haysa dadka, farxada haysa, maasha Allah. Biya murug dadku ka dhamaatay, maasha Allah, maasha Allah. Yacni wax aniga leedahay, maasha Allah, maasha Allah. Aniga maasha Allah. Walaalayaal, murugtu qaab waxaa jirto loola dagaaltamo, qaab waxaa jirto lagula dagaaltamo. Murugtu dabcan way kala duwan tahay. Qofka ibni aadanka markuu adduunka joogo hal xaalad kuma noolaanayo. Waad aragtay markuu biyaha roobka soo dego, dhulka hal meel ma joogayo, wuu sii taraaraxaya. Ilaah wuxuu leeyahay adduunka waxay lamid tahay kamaa'in anzalnaahu min assamaa, waa roob dhulkan soo dejin oo kale waayo. Yacni qofka xaalad kuma daa'imayo, waa sax. Maanta dhan farxad lagama yaabo inaad faraxsanaato, waa farxaysa dabcan, maalmo inaad farxda laga yaabaa, laakiin sababta u murgaysa ma taqaanin. Waxaad u murgaysaa marka koowaad inaad dareentid muhiimadda ay leedahay farxadda. Waxaad u murgaysaa waxay tahay inaad dareentid muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay farxadda, iyo qiimaha uu leeyahay farxadda, iyo qiimaha waxa aad haystay. Aad murugta badanaa waxay ku imaadaa waxyaala badan ku imaadaa. Qof waxaa laga yaabaa wax uu haysay inay ka tagtay, hama ahaado saaxiib uu haystay ama gabar ay jeclaayeen ama kala tageen.
Iyo wix la mid ah, ama waxaa laga yaabaa dembi uu sameeyey iyo wix la mid ah. Tabcan nimcada farxadda, nimcada wanaagga ayay ku tusaysaa, nimcada wanaagga uu leeyahay. Lidaalika murugtaada waxaad ugu bixi kartaa waxay tahay, walaalayaal, marka koowaad waxaad dareentaa farxadda aad haysan jirtay, nafsadaad ku sheekayso. Midda labaad, qisa idin sheegin intaan sheegin murugta daawadeeda. Qisadaas yaa diyaar baan dhegeysto. Wacalaykum salaam walaal, dhammaan soo gelaya. Wacalaykum salaam barakaatu. Qisada walaalayaal waxay leedahay, qisada waxaa dhacday hadda ka hor aabbo aabbayaal ka mid ah. Dabcan markuu qofka aabba yahay waa mas'uul, waana loo baahay aabba kas inuu mas'uul noqdo. Aabbaha wax ma haysan jirin, miskiin ayuu iska ahaa, yacni biilkiisa ayuu iska dhacsan jiray, wax yar uu heli jiray, ilmihiisana iskoole dhiga jireen. Waxaa dhib ku ahayd inuu iskoolka lacagtiisa uu dhiibo, lacagta bisha oo iskoolka oo fiiga iskoolka inuu dhiibo ayaa dhib ku ahayd. Aabbaha tabcan wuu murgi jiray, wuu cabsan jiray, wuu baqi jiray. Bil kasta markay dhammaanayso aad uu u murgi jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha macalinkaa wuxuu ku dhahay aabbaha, tabcan macalinka dantiisa ma ogo, wuxuu dhahay: "Aabow, adaa wiil ilmaha dhashay, ilmahaaga waxaa looga baahan yahay uniform, yani dhar cusub in loo gado, isla markaa uniform iskoolka dharka lagu aado oo cusub baa loogu baahan yahay, lacag waaye, iyo waxaa loogu baahan yahay buwaag cusub iyo qalmaa cusub ayaa loo baahan yahay si ay u bilaabaan fasalka ku xigta." Aabbihii dabcan wuu farxay ilmihiisa inay kobceen maskaxdooda, isla markaana fasal kale ay aadeen, laakiin murugaa qabsatay. Murugtaas waxay tahay, walaalayaal, lacagtaas daga keenaa, lacagta uniform lagu gadayo, biilka ilmaha ma hay, adiga waxaa igala hadlaysaa uniform iyo buwaag iyo wix la mid ah. Aabbihii murugaa qabsatay. Murugta ay qabsatay galabtii dhan noloshiisu way kharibantay, maalintiina saas oo kale, ilaa haweenkii uu ka seexday. Xaaskiisa u sheegay arrintaas murugtaas. Wuxuu yidhahdaa: "Xaaskii, maxaa isku murujinaysaa? Nin rag baa tahay, shaqayso, shaqeey, wixii aad heshid waad heshay, wixii kale soo macalinka u sheeg. Waxaa leedahay anaga yani wax badan ma heesano, saasoo macalinka runta u sheeg. Inta adiis murjisid asi murugtaada uusan dareemin waa dhib, soo maahan? Sax, adi aabbaa tahay, laakiin hadduu Ilaahay risqi yar ku siiyey, risqiga ay yar tahay, Ilaahay ugu shukri. Inta yar aadan haysaninna xaqa ibni aadamka u sheegtid wuu kugu jeclaanayaa, laakiin inaad iska dhigtid qof kale ma ahan." Hooyo saasay ku waanis. Hooyo fiican bay ahayd, maasha Allahu tacaala. Qofaa wuxuu leeyahay ay ducaa sheekh aniga xaajiga. Ilaah subxaana xaajiga adiga ku xifdiya, amiin yaxya qayuum. Waxaa dhacaa kadib, walaalayaal, arrintaas ay tahay, aabbihii habeenkii wuu seexday. Subaxdii marka lasoo kacay waxaa la arkay aabbihii oo meyd ah. Subxaan Allah, ka warama walaalayaal. Aabbihii wuxuu ka murgayey waxay tahay iskool qalimaan iyo buwaag loo gadayo carruurtiisa, laakiin waxaa dhacay wax ka dhib badan oo ah inuu asiga dhintay, oo ah in bil loo hayninbo. Maxkamad badan ma yani murug wuxuu isgeliyey ilaa geeri ay nafs u kaliftay. Subxaan Allah. Walaalayaal, murugtu qofku way dishaa. Murugtu wax fiican ma ahan. Sax, ibni aadamku wuu asiibayaa, laakiin ka fikirsaad ugu badbaadi lahayd. Ha ka fikirin siday ku imaaday. Siday ku imaaday hal mar inaad ka fikirtaa loo baahan yahay haddaa xal u raadinaysid. Laakiin haddaad uga fikiraysid maxay u dhacday, sabab maxay tahay, maxay u dhici weyse, kan muxuu dhici waaye, meesha maxaa u istaagi waaye, ninkaan saas dhihi lahay miyay u xanaaqi laheen, wixii way dhacday, way dhacday. Waxaa loo baahan yahay adiga inaad hadda aad farxad ugu bedeshid ayaa loo baahan yahay. Qisooyinku way badan tahay, maasha Allahu tacaala. Anigana dabeecaddeeda waxay tahay, maasha Allahu tacaala, markaan YouTube aan galayo 10 daqiiq inaan ka badanin live-ka, maasha Allahu tacaala. Hadda duco baan ku khatimaya. Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanayaa waxda dhammaantiina, baaraka Allahu fiikum, Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Inta walaalay isoo duceeya, hooyadii ayaa bugta, dhakhtarka Ilahi subxana watacaala hooyada ha caafiyo, neeko khayr Ilaah siiyo, aamiin yaxya qiim. Ilaah caafimaad ay cibaado iyo wanaag iyo aragti adig kugu arkaysa uu sameeyo. Iyo duca aniga iyo inta doonaysa muraadkooda adne, aamiin. Ilahi subxana wataala muraadkiina idin rumeeyo, khayr iyo wanaagna Ilahi subxana watacaala idinkaga dhigo, aamiin ya xaya qayuum. Maasha Allah tacaala, dhammaantiin waa idin duceynaya, baaraka Allahu fiikum. Anigana ii duceeya, idinka waa idin duceeya, maasha Allahu tacaala. Ilisku duceeya, xaq la isku leeyahay. Ducadan dabcan waxay qurux badan tahay, walaalayaal, markaad walaalkaaga asigoo kaa maqan aa u duceysid.
Biidni Illah subxaana watacaala. Walaalaha haddii daawanaya, khaas haddii daawanayo, waan u duceyn doonaa insha taala marka ugu horeyso aan jaanis helo. Ilaah subxaana wataala haddana waxaan ka codsanaya jala wacala inuu khayr iyo wanaag idiinsi dhammaantiina. Ilaahay dabcan og muraadihiina, qalbiga Ilaaha og dhammaantiin wuuna daawanaya. Qof kastoo meeshaan ku jira, aniga haddii inaa wejigii aqoon laga yaa, laakiin Ilaah subxana wataala waa ogyahay jala wacala. Meel kasta aan ku suganahay, qof kasta qoray, qof kastoo sheegaray, qof kastoo yani wanaagga sameeyey, aad iyo aad buu Ilaah subxana wataala ogyahay jala wacala. Yaclamu khaa'inata lacyun ma tukhfi suduur. Bal intaadan hadlin kahor laabtada wax jira Ilaah subxana wataala ogyahay. Wamaa tasqutu min warqati ilaa huwa yaclamuha. Xitaa iska dhaaf adiga, waxaa sheegaysaa muraadkaaga, caleen yar oo geedka dhacaysa Ilaah wuu ogyahay subxana, waa u xisaabsan tahay jala wacala. Baaqi baa Abubakar abaa loo ya Abubakar hadda kuma jiro, maasha Allahu tacaala. Asiga in la wac waa la weydii meesha uu joogo, maasha Allahu tacaala. Hadda dhowaan la hadlayay Abubakar, aad buu u fiican yahay, maasha Allahu tacaala. Barnaamijuu ku mashquulsan yahay, maasha Allahu tacaala. Usoo duceeyey inuu barnaamijkaas Ilaah u fududeeyo. Aamiin ya xaya qayum, asigana aamiin. Adinkan waxaa idin leeyahay walaalayaal, noo soo duceeya, anaga waa idin duceyna insha tacaala. Ilaa yaa la hilmaamin insha taala, walaalay usii sheergareysaan murugta iyo daawadeeda iyo qisada hadda idinla wadaagay. Dabcan waxaa jeclaa inaan ka badiyo, laakiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsanidin, galab wanaagsan, adkaartana yaa loogin insha Allah.